Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamaya asxaabtayda sharafta badan een ku kulanno bartaan Sayruuq Sheekh Channel. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada. Waa maamadii weyneyd ee ahayd Warsan Sheekh. Waxaan idin leeyahay aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay dadka ay igu soo biiray ee gadaal igaga soo biiray, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Dadkii hore ila joogay iyo asxaabtaydii sharafta badnayd ee markii hore ila sii joogtayna waxaan leeyahay soo dhadhawaada, soo fariista. Maanta maxaa idiin wadaa? Maxaa idiin hayaa? Yaa waayadan waxa weeye dadka afkiisa ayaa aada loo fiirsadaa. Dadka afkiisa iyo kelmadda ka soo baxayso ayaa waxaa loo dhowraa si aaninaba caadi ahayn. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay, dad baa waxa iska jiro afkaaga dhowraayo kelmadda ka soo baxayso, halka ay u jeedo, halka ay ku salaysan tahay iyo ulajeedadeeda waxa ay tahay iyo waxaa ka wadid intaba. Dad baad waxaad u malaysaa in afkaaga la yiri ilaali, ka noqo mas-uul, ka noqo waardiye. Ad baan idiin jeclahay asxaabtayda ee dadkayga Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay haddee anigu waxay ii tahay habeen. Talow dadku reer Africa inay jiiftaana laga yaaba, Yurub inay jiiftaan laga yaaba, ama waaga uu idiin baryayaba oo waa beri a kusii socotaan. Annaguna waxay noo tahay habeen waqti fiida. Runtii markii aan ka soo hadlay horta, maasha Allahu tabaaraka Allah, hambalyo, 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 hambalyaan leeyahay. Ilaahaybaa mahad iska leh, Raxmaankay mahadi u sugnaatay. Gabdhahanagii hadday heshiiyeen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa mahad u celinayaa marka hore. Marka xigto waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay xeerta sheeqa Cabdiraxmaan Cabdixakiin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo ina adeer aan dhammaanaynin, maadaama aada isu keentay gabdhihii aada heshiisiisay, yacnaha hadalkii damiya oo qofna qof yuusa waxba usoo duubin, ayadoo oon ka jeclahay inaad isu keento, gacanta isu saarto, israali geliyaan. Dumarku way iska beer jilicsan yihiin, haddii ay isu imaadaan ayagaaba dan isugu ooyi doono. Maalintii hore laakiin clipkii aan ka hadlay ee aan lahaa gabdhaha hala kala dhex galo, culummada haddii idinku ay idinka diidaan oo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii intaba ay ka diidaan, culummada iyo masaajidada ha loo bandhigo. Ka bacdina aan idhi haddii qof qabiil loogu hiiliyo, qofka kalena qabiilkiisaa soo hiilinayo. Anigoo wax saxan ka hadlayay, cidna kama cabsanayo, cid aan ka baqayo ma jirto. Hadalka aan ku hadlayo cid aan ka amaahad aan amaah oga soo qaatay oo aan ka soo amaahsaday ma jirto. Waa hadal maskixiyan iyo caqliyan aniga intuu iiga soo baxay anda social mediaha lasoo fadhiistaan, haddana soo shubay. Wax marka naagi aan oga heebaysanayo ma aha. Teeda kale waxaan arkayay qof baan daawaday, wuxuu yidhi qof baa waxaan ku raacay bay tidhi suu u labisan yahay iyo hanaankiisa iyo quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo haybadiisa ayaan ku raacay, laakiin qalbiga ayuu ka jiran yahay, maxaan ku idhahdaaye, maskaxda ayuu ka dixi, yacnaha ka dixiro oga dhashay oo qabyaaladu ay degtay jismiyan iyo yacnaha qofkaas u xanuunsan yaho, u jiran yahoo qabiil ugu jiran yahay. Horta haybe eebba ku siiyey habeen la iskama qaado, hantaa la iska dhacaa, hanti baa la iska dhacaaye. Hibada eebbahay ku siiye habeen la iskama qaado. Sharafta iyo quruxda iyo wanaagga iyo haybadda Allaha Raxmaanka isiiyon ku mahadinayaa. Cid aan weydiisanayo haba yaraate eh ma ay jirto. Sharaf dhacna weligay iguma imaan, sheekaysina warkiisaba daa. Dadka u jawaabay ee daba taagnaadana waaba necbahayba sideeda bannaanba.
Qofka asagoo si kasta aniga ii haystaanan u soo fadhiisanan jawaab u bixinin oon halkaa uga gudbaa. Laakiin qofka intuu isaga ku soo doonto, ku soo raadsado oo adigii kuu yimaado, haddana ku yiraahdo waxa kaa buuxo waa qabyaalad, adigu ma biyihii Zamzamkaa ku ag yaallo? Adigu ma biyihii Zamzamkaa ku ag yaallo ood isku daahirisaa? Ragga hadlaya ee gabdhaha daba haystay lagama hadlayo, laakiin anigii ka hadlay oo idhi Naciimo ma aha dad la-aan ayaa lay wadwataa. Waxba iga qaadi maysaan. Laakiin Warsan Sheekh Maxamed, Warsan Sheekh Maxamed weeye. Waxay tiri guri diin lahaan kusoo koro, guri akhlaaq lahaan kusoo koro, guri sharaf lahaan kusoo koray, guri sanaan kusoo koray. Ka ab iyo ka awow iyo ka isir sheekh iyo caalim baan gelayaa. Caalim aabbahay baan ka bilaabayaa, aabbahay baan ka bilaabayaa. 50 awowna sheekh baan ku soconayaa, sheekh baan ku soconayaa. Haddii la yidhaahdo cilmi iyo Qur'aan, alxamdu lilah calaa kulli nicmat illah. Ilaahay intuu isoo baray iyo inta aan anigu naftayda kusoo dadaalay, maanta macalimiintayda social mediaha ayay ku jiraan. Social mediaha ayaa laga helayaa macalimiintaydii aniga dugsiga isoo bartay ee anigu aan ka soo qaatay ee cilmigayga inta ugu badan. Maasha Allahu tabaaraka Allah, waa Ilaahay mahadii, waa nimco Rabbi. Diin haddii la dhahana, gabar diinteeda haysato oo islaam ah oo wanaagsan ayaan ahay. Haddaad adigu xumaan ii aragtid ama qabyaaladaysta ii aragtidna, afkaaga ku noqon maayo waxaanan ahayn. Waxaan ahay unbaan ahay. Haddaan dhaho qabiilkaasaan ahay una hadlayaa, hadda naag bareeraheedii caddaysatay baan ahay, naag daaha gadaashiisa ka hadasha meeyi marnaba, laakiin naag iscaddaysay baan ahay. Waxaad hadda ka cararaysid oo aad ka qaylinaysid adoo u doodayo oo dhabarka uu ku saaran yahay oo go' 5 yaardiya ku wato, yaanan ku arkin. Meeshu waa social media, social mediahana waa madal la isugu yimaado, markhaatina ayadaa ah. Saa hadda u hadlaysid si ka duwan adoo u hadlayaa lagu keenayaa. Marka adoon cidna ka baqaynin, laakiin Ilaahay ka baqayo, ummadiisana ammaan gelinayo, waxaad adigu markaas aad rabtid inaad ka hadashid awooddeeda u yeela inaad gudbisidood ka hadashid, laakiin inaad dhaga hadashid waa laga fiican yahay. Dhaga hadalku waa dhaadhaannimo. Qof weyn haddaad aragtid oo dhaga hadlayo oo qof kale ku dhaga hadlayo oo ku dheggan, kalsoonida naftiisaa ka maqan. Qofka haddaad aragtid inuu qofka ka aamusan yahayna, kalsooni buuxda ayuu wuxuu ku qabaa naftiisa. Naftiisuu qofka kalsooni buuxda ku qabaa. Naftayda kalsooni buuxdaan ku qabaa. Waxaan ku hadlayana waa waxaan kasoo baaraan dego oo aan dib u fiiriyoon u eego. Markaan soo eego ayaan ka hadlaa. Commentiyada cayda ah iyo aflagaadada ahna horna waa idinkugu sheegay. Anigu waaban iska tiraaba, wuxuu igu soo kordhinaya ma laha. Nin xun oo cay soo qoray iyo naag cay soo qortay midnaba waxay iguma kordhinayaan. Cayduna meelay iiga tirantaba ma leh. Sababtay tahay, Warsan Sheekh Maxamed baan ka ahay. Haddaad shalay qurux iyo astur igu soo raacday iyo haybadda iga muuqata haddaa igu soo raacday, wax iga dhammaanaysa ma aha. Allaha Raxmaanka i siiyey haybaddana, Ilaahay baa i siiyey, aadana ima siinin. Quruxdana Allaha Raxmaanka i siiyey, aadana ima siinin. Ismana lihi maanta anigu waa qurux badan tahay, laakiin waxaan isleeyahay waxaa tahay gabarh Soomaaliyeed waxay doontana ka hadli karto, hadafkeeda iyo ujeeddadeedana bannaanka soo dhigan karto, ee aan cidnaba marna ka cabsanaynin.
Ninkii hadlayay ee gabdhaha dhexdooda ku jiray kama aysan hadlin, qofkaasi kamuusan hadlin oo muusa dhihin nin rag oo gabdho ku dhex jiro waa ceebo ka leexo, laakiin aniga iyo ereyadaydii buu soo qaatay, isagoo weliba sarbeebinayo. Sarbeebinayo ma aha toos, waa sarbeebin, waa sarbeeb caadiya. Laakiin sarbeebtaadu markii la dhagaysto, ulajeedada iyo dhanka ay u socoto naa garan kartaan ahay, naa ku fahmi kartaan ahay waxaa ka hadlaysid ama waxaad damacsan tahay, ulajeedadaada iyo meeshaa ujeedid qof durbadiiba soo qaban kartaa ah. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay, qofka waxaan fiiriyaa oon akhristaa hadalkiisa meeshuu ku salaysan yahay. Markaad adiga iska soo qaadid guri nadiifa inaad ka soo baxday, dadkana aad ka soo qaadid guri xun inay ka soo baxeen. Anigu reer dhan baaban ugu yarahay, ka waran, reer dhan baaban ugu yarahay oo ilaa hadda madaxa laygu sitaa oy ii maleeyaan walaalhay inaan agtooda ilmo yar ka ahay. Yaa marka alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wax aan ku gafo oo aan ku dambaabo oo aan, maxaan ku idhahdaay, diin oga baxo ama dulmi aan ku sameeyo, Ilaahay waa iga koriya, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxa weeye naftaada daryeel, nafta kale markaasaad ka hadli kartaaye. Soo gal, hankaaga iyo hamigaaga sheego, halka aad u socotid iyo hadafkaagana gaar, adiga oo aan jawaab cid kale ku daalin ama su-aal cid kale aan ku daalin. Asxaabteeda waxaan idin leeyahay dhammaantiin, ninkii ii arkaayo inaan qabyaaladaysta ahayna asagay u taallaa, kaan ii arkaynin na isagay, maxaan ku idhahdaaye, waxaan leeyahay khayr Allaha ku siiyo. Kan isoo caayo ee waxa xun iisoo qorana waxba kuma haystaan leeyahay, caf aliya misaamax ayaad iga tahay. Laakiin waxaan ahay naaqab qabiil haddii la dhahana ka jawaabi karto, qaran haddii la dhahana ka jawaabi karto, meel kastana soo geli karto oo ka hadli karto. Noqo inaad adiga qof hadalkiisii daba raacin ee noqo hadafkaaga iyo meesha markaa lagaaga baahan yahay hadalkaaga inaad dhigatid oo caddaysatid, jawaabtaadana aad ka baxsan kartid. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo soo gelin doona insha Allahu goordhowna qiso runtii aada u naxdin badan oo aan ka naxay, oo dadku Soomaaliyeed in ay cadow noocaasa isku noqdaan laga fiican yahay, anoo soo gelin doono oo gabar walaashay ila soo wadaagtay. Idinkana waxaa idinkaga tegayaa hadda salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jawaab ha u noqoto iska hadle, iska hadle hadafkiisa aan ogeyn, jawaab ha u noqoto.